Waa hawadan diyaaradaha ee Somaliland, airspace Somaliland, oo dad le been baad ku nooshiin, riyaad ku nooshiin, caynkanaad ku nooshiin ayaan doonaya inaan su'aalo weydiiyo. Talana xukuumaddaan uga diray. Haddaan doono taladaaban horreysiinayaa, haddaan doono taladaan horreysiinaya. Had iyo jeer dadku waa fudud yihiin oo maaragtay talada ma sugaana. Waxaan doonaya bal inay u sheergareeyaan xukuumadda. Waa talo anigu aan isleeyahay wax ku ool ah oo meel lagu gaari karo. Dadkan Soomaaliya ah ama difaacayana su'aal baan weydiinaya. Waxaan arkaya qoladii hunguri ku muwaadin, hunguri ku muwaadin ee qoladii Muuse Biixi oo iyaguna le haa been baad sheegaysaa caynkanoo Soomaaliya u ololeynaya. Waa hunguri ku muwaadin. Yaa Somaliland baan nahay, caynkan anna calankaan qaadanaa. Waxay wada sitaan, qaar waxay sitaan iisoo garo ninkan guddoomiyaha ay la doonayaan Gudubasi Maxamed Saajin. Qaar waxay sitaan Muuse Biixi, qaar waxbay sitaan, qaar xitaa Khaatubay sitaan calankooda, calankaa cusub ee maxaa la yidhaha gobolka Waqooyi Bari miyaha. Midna waa idiin sheegayaaye intaan arkan gelin, niman yahow, waxaan wadnaa waa siyaasad. Haddaad caytantaan iyo haddaad waalataan, aniga haddaad homeless tiraahdaan, haddaad jaahil tiraahdaan, haddaad tirahdaan tuulo ku kor, haddaad tiraahdaan maxay ahayd toy gaarigaaga dhex seexataa, haddaad tiraahdaan waxaa doontaan laakiin in maad rayaalo cayda iska daayay. Cay ma fiicna, hooyo la caayayo iyo wax la fulfulo iyo wax iska daayay. Dad waa dad waaweyn weliba dadka waxaa ku hadlay. Eeg, anigoo wacyigelin halkan ka wadaa, haddaad caydaan waxaan kale igu caydaan, okay, idinka xanaaqmay, laakiin hooyada baloogu mardi saaraya, idinla caytan maayo. Waayo anigoo doonaya inaan wax idiin sheegto inaad haddana idinla caytan, anaa waalan idinka daran. Dad baan wax u sheegaya, haddana waa la tirsanaya. It doesn't make no sense. Ee caqliga ma gasho. Qof baan wax u sheegaya, haddana waan ka xanaaqaya. Marka waa inaan dulqaadkeeda yeesho, waa inaan ragnimadeeda yeesho. Anyway, marka dada idinka idinku jirta inaad dooda barataan, inaad kaftanka barataan, inaad ma garanaysaa qancisaan, inaan idin qanciyo, saasaa fiican sida nin raga. Laakiin hooyo la caaye iyo wax la fulfulo waxaas idinma fiicna. Taa intaasaan kaga baxayaa. Anyway, kusoo dhawaada haddaba. Horta taladan xukuumadda u diraya waxay tahay, horta taladan xukuumadda u diraya waxay tahay, ugu horreysaan doonaya laga gaarsiiyo, loo sheergarayo intaana reer Soomaaliya iyo dadkan u doodaya ee heegadii hore u soo noqon. Su-aashan u doonaya waxay tahay, fariinkan u diraya xukuumadda waxay tahay, waxaa jira iminka Itoobiya inagu dekedeenna isticmaashaa. Dekedeenna markay isticmaasho waa loo xidhaa, toos bay ugala soo baxdaa, halkaasay kala baxdaa. Inta arrinkan aviationka iyo hawadan iyo e-visa iyo waxaan la xalinayo, waa la xalin doonaa kolle, xal waa soo baxaya, waxna sidooda ma joogaane, waa la kala guurisan doonaa. Waxaan kula talin lahaa in wasiirka duulista iyo hawada, ka madaxtooyada, ka arrimaha dibadda intay israacaan Addis Ababa tagaan. Ethiopian Airline waa company, inay la shiraan, inay yidhaahdaan at the moment waan aragnaa hawadu waa qasan tahay, intaan dhinac u kala dhacayna annaga iyo reer Soomaaliya, dadka qurba joogta la yidhaahdo Jigjiga ka soo dega. Jigjiga markay ka soo degaan dabeetana maxay ahaytoy Ethiopian Airline way helaysaa basas, basas halkaa toos loogaga soo qaado, waddada jidka cad soo mara, ina guuxa ka soo wareego, airportka halkaa laga soo geliyo. Oo dabeetana dadkii inaan halkaa Jigjiga marka la marayo, maxay ahaytoy dee Jigjiga markay ka soo degaan, Ethiopian Airline ama Ethiopia dowladoodu aanan fiisana la weydiin, waxna la weydiin. Dadkan airportka dhexdiisa diyaarad inta lagaga soo guro basaska ah waa transit baa la leeyahay. Sida innagaba alaabtoodna markay dekadda ugala soo degaan transit u tahay, inaan u taataabano, fara u faragelinin, ay ugala baxaan xaggaa toos ugala baxaan. Innagana waxa weeyaan airportka dhexdiisa Ethiopian Airline ay lacagtii ka qaata. Kolleyba eeg, marka Addis Ababa laga soo anuu halkan ka tago, Addis Ababa tago, diyaarad kalaan sugaa 3 saacadood, 4 saacadood. Hadda eegada, dabeetana taan soo raaco haddana one hour bay la soo socotaa. Kolleyba saacad weeyaan Jigjiga ilaa Hargeysa, waa saacaddii Addis Ababa ilaa Hargeysa oo kale diyaaradu ahayd. Marka Jigjiga ilaa Hargeysa waa saacad. Marka waxa in la yidhaahdo basas u soo diyaargaray, xaggaad diyaarad kale ka soo saari lahaydeen Addis Ababa aad Hargeysa keeni lahaydeen, inta wax la xalinayo aad Jigjiga dadku ha ka soo degaan, basasa la soo saaro Ethiopian Airline leedahay, toos airportka Hargeysa halkaa laga soo geliyo. Airportka marka la geliyo dabeetana halkaa lagu wareejiyo shandadooda iyo waxooda, dabeetana immigrationka soo maraan, visa arrivalkooda halkaa ka qaataan. Waa rayiga anigu aan isleeyahay waa rayiga ugu wanaagsan inta waxaan la xalinayo. Soomaaliyana quus ba noqon. Qoladan Soomaaliya Soomaalidan arag sida dumarkay ficiltamaan, waa waxoodu waa ku xumo oo ku jiqsi, waa rag iyo dumar waa isla ficil, waa ficilka dumarkay leeyihiin. Bal tusaale yar baad siinaya, waxaad YouTube-ka galo, waxaad daawataan ninka wasiirka gaashaandhigga lagu sheegayo Fiq la yidhaahdo, xildhibaanadaa su'aala weydiinayo, markaa hadalla kaftanan ku tuureen. Nin walbaaba wuxuu doonay inuu jawaabo, hadal xun ugu jawaabo, uu la tirsado. Ismuu lahayn wasiir baa tahay, su'aalahan waa lagula kaftamaya, su'aaluhu ka jawaaba, muhiimadda ka raaca, waqtiga soo gaabi, ismuu lahayn. Nin walbaaba wuu jawaabayay sidii yar candhabuura. Marka nimankan dhaqankaas leeyihin raggoodu sida dumarkay ficiltamaan waa ku xumee. Marka dadka caynkaasana qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Intaan waxaan xalinayno oo hawada qas gelinayno oo aynu ama ekaawo ku celinayno ama la odhanayo meeshan waa mooryaan baa wada joogto Soomaaliya, inagu ku xumayna aynu idinla samaynayno, Aniga waxay leetahay Ethiopian Airline in laga dalbado diyaarado, basas way leeyihiin, Jigjiga dadka lagaga soo daadgureeyo, airportka Hargeysa la keeno, deetana dadku halkaa arrival visa ka qaataan. Ethiopian Airline-kana dadku lacagtooda tikidkooda toos bay halkaa uga wada qaadato. Anuu raygaan leeyahay waa rayga ugu wanaagsan, ugu macquulsan, waa kaa dadkeenu maaragtay haddayna doonayda e visahan iyo waxan sida keliya kaga badbaadi karnaa at the moment. Anigu waa sidaasaan arkaa. Just Ethiopian Airline basas bay Jigjiga keenaysaa, basas waaweyn, basaska rakaabyada lagu wareejina. Way taa intaasaan kaga baxaya. Haddaba dadka Soomaaliya ama heegadii hore Muuse Bixiye ee maaragtay wereeriyey, su-aashaana weydiinaya. Waa run, waxaa jiri jirtay dowlad la yidhaahdo dowlad dimuqraadiga, waxay ahayd baan maranaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ayaa la odhan jiray. Marka waxay haysatay ciidan military, waxay haysatay police, waxay haysatay hal calan, waxay haysatay everything oo caalamku haysto, dowladuhu haystaan, sida Kenya, Ethiopia waxay haystaan oo kale haysatay. Afarta korona dowladda saa xukumaysa. Dowladdii xadkeeda badda way difaacanaysay, cirka way difaacanaysay, dhulka way difaacanaysay. Dowladdii 1991 bay burburtay, hawaday ka baxday. Su-aasheeda koowaadda markayd weydiinaya, miyaad maanta haysaan dowlad xukunta afarta kaarakoone ee Soomaaliyadii hore la odhan jiray? Maxaa ku dar Somaliland aad sheegaysaan, ku dar tiidaan idin raaciya, ku dar. Miyay Kismaayo xukumaan? Miyay Baydhabo xukumaan? Miyay xukumaan Garowe iyo Boosaaso? Miyay xukumaan Ceergaabo, Burco, Hargeysa, Boorama? Miyay xukumaan? Waa maya. Okay, taas la garanay, taa halkaa iga dhig. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Soomaaliya ciidamo ajaanabiya ma joogaan? Sidii la doono ma laga yeelaa, ma laska soo gala, ma laga baxaa? Taana iga soo jawaaba. Taa saddexaadaan idin weydiinaya, waxba su'aalaha idinku badin maayo, dee waa kumaan kuma. Saddexaad idin weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya caasimadda dhan meel Xalana la yidhaahdo oo dowladda federaalku aanay u warhaynin oo la iska soo galo oo khamri iyo kalaabo iyo drugs iyo ficiis iyo oo iyo dheemanta laga gurta, macdanta laga gurta, ma ka jirtaa? Taana waa weydiinaya, anoo gadaal intaba ka jawaabi doona anigu. Intaa iga soo jawaaba. Okay, ta afraad idin weydiinaya, iga soo gabagabeynaya, su'aalo badan baan hayay, waqtigan diidaya inuu lumee. Ta afraad idin soo gabagabaynayaana waxay tahay, markii hawada la soo wareejinayay, Soomaaliyadan maanta jirta inta shafka garaacata miyay tiri anaa Soomaaliya, anaa la aqoonsaya, anaa caynkan sidan, anaa wax walba samaynayo, ekaaway hawadayda igu soo celi, miyay tiri? Mise inta Somaliland lala shiray ayaa waraaqa laga saxeexdo, waxa la yidhi, oo miidiyaha ku jirta oo YouTube-ka ku jirta, waxa la yidhi aynu hawadeena ka soo ceshana, shisheeya gacanta ku haya, Nairobi la shaqaale laga qortay, dad baa iska qaatay lacagteena, innagu aan soo ceshano, masaasaa la yidhi? Mise Soomaaliya inta shafka garaacatay ayay tiri hawadeeda anaa la iska anaa dowladda waa la aqoonsay oo caynkan sidoo hawadeeda kaa way soo celin, masaasay tiri? Waynu ognahay maya. Ankaraa la tegey, shirbaa la galay, Somaliland baa la baryo, la yidhi kaale hawadeeni soo wada ceshanay, kaale cadow ka soo ceshanay, kaale gacanta Soomaalida ku soo celinay. Waa duubanta, khudbadii waa ku wada jiraan. Marka maadaamay haddaba Soomaaliyadan aniga igu faanaysaan iyo dowladdan aad aniga ii sheegaysaan iyo awooddan iyo waxaad sheegaysaan, maxay markaa ay Somaliland baryaysa lahayd gacanta cadaawaddu hawadeennu ku jirta aynuga soo ceshano? Maxay Somaliland u baryaysa uga soo ceshan weyday? Awooddan iminka Somaliland isticmaalaysa maxay uga isticmaali weyday? Yes, e visa waa lagu joojiyey iyo e visa waa loo baalkeenaya, because waxan waa company, waxaan isticmaalayaa diyaaradaha la isticmaalaya waa company, maaha dowlad. Company kastaana wuxuu diidayaa in la sugurayo, la garaaxo. Google-ka waxa ku jira Soomaaliya waa midba aduuma, laakiin undergroundka waxa ka jira ma oga. Waa kuwaa iminka ogaaday shalayto. Tani maxay keenaysaa? Shalayto wixii dhacay Somaliland, su-aasha shanaad ee weydiina waxay tahay, Somaliland ma u hirgelaysaa carqaladan iyo waxaana samaysay diyaaradahan ku samaynayso? Anu la hadmaya nimadan yar YouTube-ka waxaan kacsaday maartay lahaa maya qalab yar mobile yar baa lagu soo dejistaa aab oo aabkan waxaana la sameeyaa. Nimada la hadmaya, dadka aqoon-yahanka baan la hadlay, waxaan ka fahmaya. Run ahaantii haddii run la sheegana, anigaygana association waxba kama aqaani, siyaasadda waxba kama aqaani, dowladnimada waxba kama aqaani, laakiin caqligayga waxa uu siinayo ayuun baan idin weydiinaya. Caqliga wuxuu arkayo ayuun baan ku hadlaya. Sharciga intaan ka arko aan isleeyahay intaas waa sidaas sax u tahay ayuun baan wax ka weydiinaya. Waa jirtaa Soomaali gebigeenoo dhan wax walba waxaan jecelnahay ka jawaabno, wax walba way naqaanaa, siyaasadda way naqaanaa, fisyeshka way naqaanaa, maraakiibta way naqaanaa, diyaaradaha way naqaanaa, dagaalada way, wax walba way naqaanaa. Waa Soomaalida dhaqankoodu waa taa. Laakiin anigu ma lihi wax walba waa naqaanaa, anigu jaahil baana. Laakiin anigu caqligaygu waa su'aale aan dadka weydiinayo iyo sida aan sharciyan aan u arko wax ayaan idin weydiinaya. Okay, maadaama haddaba ay Soomaaliya ay tahay failure state ama quraarad jabjabtay, broken glasses ay tahay, kala gogo'an tahay, oo meel la yidhaahdo Puntland, meel la yidhahdo Jubbaland, meel la yidhaahdo Baydhabaland, meel la yidhaahdo Qorqoorland, meel la yidhaahdo Galmudugland, meel la yidhaahdo maxay ahaaytay Somaliland, Banaadirland asaa tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna iska daa, isaga laftirkiisa madaxweynaha sheeganaad sheegaysaan ayaa markuu tegaya Kenya aad arkayseen oo authorise weydiisanayay Kenya lena maxaan Kismaayo authorization weydiisanayay madaxweynaha Jubbaland oo fiisa ku gelayay.
Gudaha muxuu ahaa Axmed Madoobe muu geli karayn. Puntland imika waa kaa ma tegi karayo. Waa kaa Puntland imika diyaarada Imaaraadka ka soo degaya, Colombian baa la keenaya, Sudan baa laga weeraraya, waa taa imika Soomaaliya lagu shaambadaynayo. Adu weliba Fiqi intuu dafiray, haddana imika waraaqaha caddaynta la keenaya inay nimankan xitaa Muqdisho soo mareen. Ninka taa samayn kari waaye awooduu leeyahay maxay tahay? Hadduu maanta idinka la awood waa isagaa aqoonsana, isagaa dowladda yaaba, isagaa la yaqaanaaye. Waa kana hadda iminka Hargeysa wax ka sameeyo. Waa kana diyaaradihii waa lala hadlaye. Ciidan ku haysta dowladda waxaad ku tahay inaad ciidan leedahay, inaad wax qaban kartid, inaad wax xidhi kartide. Waa kane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu Hargeysa yimaadaan, nimankii shalay diyaaradaha la hadlayay lahaa ka noqdo, maxay ahayd, Sierra Mike caynkan sidan sidan sidan, you are entering Somaliland airspace, nimankii lahaa dee waa kanaa soo xidha hadduu awood leeyahay Xasan. Wariyaynaan been isku wada sheegin, giddigan been bay wada sheegayna. Annagu waa riyoonayna, waa murqaansannahay, idinkuna waa sirkhaansantihiin oo khamrigii xalanaad soo cabteen oo been baad isku sheegaysaan. Soomaaliya waa failure state, meel wax soconayaana ma jirto. Intan yare awooddan u isticmaalaya internationalka iyo waxana waa ictiraafka berigaa uun, laakiin undergroundku, realitygu undergroundku yaalla, dhulkuu yaalla. Dhulkiina waxa weeyaan caalamku waa ogyahay. Iminka diyaaradaha iminka shalay lala hadlay waad maqlayseen. Shalay markii lala hadlayay mid wuxuu lahaa, markii lagu lahaa "You enter in Somaliland airspace," "Oh, next time I'll let my company now, please," taasuu lahaa. Waa tilaa, "No, I repeat again, you enter in Somaliland airspace, can you go back?" Lalahaa. Uu lahaa, "Please, I'll let my company know." Muxuu odhan waayay Soomaaliya xukunta Soomaaliya oo translation siisa? Mise waxaad u haysataan gabadhan talaaglayaasha ah ee u baxa, maxay ahayd, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo, maxay ahayd, Kismaayo iyo Galmudug iyo Cadaado iyo waxaan u baxbaxaad u haysatiin miya? Inta qoriga bardaroolka lala fulo la yidhahdo, "War yaa noo diidi kara waddadaa soco"? Ma diyaaradaba saasaa u haysataan? War diyaaradahani waa international, waa company. Linekan intuuna duulin buu sii kiraysanaya, lacagta bixinaya. Waxa weeye ninkan wuxuu u lahaa pilotkani, "Next time I let my company know." Waxa weeyaan because imika waddo kale ma mari karo, waddooyinkan kale dad baa iibsaday, waa line baa la maraa. Linekan uu iibsaday meel kale uma laaxin karo, dib reverse ma samayn karo, waa inuu toos u socdo, ma noqon karo. Dantu waxay ku khasbaysaa inuu horta journeygan dhamaysto, waddadan dhamaysto. Laakiin iminka markuu tago wuu report garanaya, wuxuu leeyahay, "War wan dee nala qabsaday, Somaliland airspace baad gashay baa nala yidhi, halkaas waxbaa ka jira." Taasi maxay keenaysaa? Kambanigii inuu ICAO lala hadlo, la yidhaha, "Wartay Soomaaliya iminka safe maaha." Deetana Soomaaliya in laga wada baydho, inuu murad karis xun iyana wax kula waa halkan ka lahaa, karis xun iyana wax kula. Mar kastoo lala hadlo reeriyada diyaaradahan stupid maaha, waa kambani, risk ma qaadan karaan, dad bay sidaan maaha, suug iyo xabad baa lala dhacaya iyo gantaallo. Waxa weeyaan intaa qura carqaladda qura, tushushka qura lagu furayo ayaa dhibaato keenaysa. Maalin dhexaasa waxaa jirta Muuse Bixi intuu joogay baa mar malaa saas leeg awoodda la carqaladeeyo, lacag 30 milyan gaarisa khasaartay. Haye, iminkana Ilaahu yaa shalay inta khasaartay, inta diyaaradood isku dhex yaacay. Soomaaliya markay hawada xukumi karto, dhulka xukumi karto, ay tegi karto gobol kasta oo carqaladayn karto. Ilaahuma iminka Puntland iyaguna reer sameeyaan, iyaguna lahada diyaaradaha. War Somalilanay aniga gaarsiiya qolada aviationka Somaliland, Puntlandna laba shaqaala ka keena oo screenka ku caawiya markay diyaaradaha xadkooda soo galaan Puntland, iyaguna ha yidhahdaan, "Oh, you enter Puntland airspace," iyaguna ha yidhahdaan. Markan carqalad saa la sameeyo waxa dhacaysa Soomaaliya safe maaha, Xasan Sheekh Maxamuudna ma xukumo, realityga imanaysa. Internationalki caalamku waxay arkayaan inaan Soomaaliya ayna safe ahayn, Xasan Sheekh Maxamuudna xukumin, uu afkun ka yahay madaxweyne meelna xukumin. Caalamka inta timaadaana waa la socota, waa ogtay. Waxaana diyaaradahan waa company, laakiin internationally dadka caalamka dowladuhu way ogyihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuuna Garowe tegi karin, inuuna Baydhabo tegi karin, inuu Kismaayo tegi karin, inuu Hargeysa tegi karin, way ogyihiin. Laakiin kambaniyadana ma oga. Kambaniyada Google-ka waxay u yeelayaan fiisani waxana waa kaa. Laakiin ICAO iminka markay aragto awoodayga in carqalada la geliyo, in tushuush la geliyo, wax la geliyo, waxay imanaysa inay yidhahdaan, inay la fadhiistaan. Artid maalmo dhow daawada wufuud baa waxay iman doontaa Hargeysana iman doonta, Muqdishona iman doonta. Maxaa la odhanayaa markaa? Ma ku heshiinaysaan mise hawada gacantiina waan ka celinaa? Dee waayo ICAO mana khasbi karto Somaliland, ma oran karto reeriyada joojiya oo dee nin dhulkiisii jooga loogu khasbi maayo. Muqdishona ma iman karto Hargeysa oo ma oran karto waadan xidhanaayo diyaaradaha carqaladaysan. Awooddaa leedahay waa maya. Marka waxaa imanaysa marka mindi mindi ku taag la sameeyo, dee waxay imanaysaa ICAO inay hawadii tirahdo, "Waa muran baa jira, annaga haynayna, hadda waa la noqonayna." Taasina faa'iida Soomaali may ugu jirtaa? Karis xumey booraan hadimaha qodin haddaad qodidna hadheerin ku dhici doontidna moojiye. Su'aalaha iiga soo jawaaba oo Xasan Sheekh Maxamuud Hargeysa ma iman karaa? Inamadii shalay la hadla ma xidhi karaa? Garowe ma tegi karaa? Garowna waa tay diiday iyaguna EVC. Muranun weeyaan, waa mindi mindi ku taag. Soomaaliyun baa carqalad la gelinaya because berigaa Muuse Bixisaa sameeyey. Maxaa loo baalkiyey? Waa yaan carqaladan iman iyo muran kale. Hadday reexamarku caqli leeyihiin waxay ka fikri lahayn, war heedheh, nimankan raadaadhay haystaan, diyaaradaha la carqaladeynaya, diyaaradahan waa kambani, waxbaa soo bixi doonee aynu iska dayno. Yes, diyaarad la ictiraafsan, dowlad la ictiraafsanaa way jirtaa, lama diidana taa. Soomaaliya dowlad la odhan jira way jirtaa, laakiin Soomaaliya dowladdii la odhan jiray Dhulka ma ka jirtaa? Underground ma ka jirtaa? Soomaaliya gudaheeda ma ka jirtaa? Waa maya. Waa quraaraha jajabay ee aan isku kakabnayn ee wada calanka sita. Taasunbaa soo bixi doonta, ceebtaasunbaa soo bixi doonta, caalamkana wada gaari doonta, newska gaari doonta, kambaniyadaha diyaaradaho dhanna gaari doonta. Taa miyay ka fakerin reer Xamarku? Taa Muqdisho miyay ka fikirtay? Markaad awoodda isticmaali kartid, markaad cid khasbi kartid, markaad cid saduulla wax kaga dhigi kartaa, waa markaad adigu Hargeysana aad askar kuu joogto, Garawana kuu joogto, Baydhabana kuu joogto, Kismaayona kuu joogto. Dowlad baana annagaa nala aqoonsan yahay oo waxaanaan samaynayna sameeya, waa tana ka xaxaabsha, muran baa la gelinaya. Waxaan kula dardaarmaya, war fariintaa horena iga gaarsiiya oo Ethiopian Airline basas dadka Jigjigaha laga soo guro, dadka qurba joogtana ha loo sheego, ha la yidhaahdo Jigjiga iminka laga bilaabo kasoo dega inta wax la xalinayo. Xukuumaddana waxaan kula dardaarmaya, tallaabo fiican baad qaadeena, carqaladaa wada, tushuushkaa ku fura, reediyoyadaa kula hadla, diyaaradaha celiya, muran hawada geliya. Intaa qura ha kaga hadhinine, ekaawana qoraalla u dira, cid kasta ay khusayso ee waraaqa u dira, United Nationkana waraaqa u dira. Waxa weeyaan, nimankani sidee bay Soomaaliya u xukumi karaan? Ninkan meelna maba tegi karee. Muran geliya, xitaa ictiraafkan uu sheeganayo muran geliya. Xaguu xukumaa? Ma iman karaa Garowe? Kismaayo ma iman karaa? Waxaan ma samayn karaa? Wax walba muran geliya. War waraaqo, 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 dacwad baa qaniyo qaniya kaa fujisa. Sida waraaqaha beenbeenta u qoranayaan, u riyoonayaan, innaguna aan waraaqo u qorno, aanu sheegno, nidhahno: warda nimankan annagu isku mid manina, wadahadal baa noo socday, wadahadalkiina iyagaa diiday. Dee inta wax la xalinayo wax ha la wada joojiyo, macal dhaqaalaha la marinayo iyo waxa la samaynayo dee ha la joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waar bal su'aalahana nooga soo jawaaba. Markii Turkishka la tegaya, hadday Soomaaliya awood leedahay, ay waddanka xukunto, hawada xukunto, maxay keligeed Ekaawo ugu tegi weyday ee Somaliland u kaxaysatay oo lahayd in hawadeenna gacanta shisheeye kala soo noqono? Bal nooga soo jawaaba su'aalaha. Oo idin kale waxbaan naqana, aqoon baan leenahay, naqanciya, dee annagu jaahil baan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muran unbaa waddankan la gelinaya, waa lasii baabiinaya. 34 sanaa Soomaaliya la baabiinaya, tiina waa lagu wadaya. Waar mindi mindi ku taagtaa ha lagu wadayo iyo sheeka candhabuurtan ay raaxamar kula yimaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.